Badanaya iska dulqaado.
Weligii ma arag nolosheedii aamin koolkan, xitaa waddanka ma garanayo.
Koolashaas iska badanayo, mucaaradkaas iska badanayo. Ani hataa wadamo aan weligay arkin aa liga soo wacaa. Oo Swiss u badan tahay.
Waddankayga ma lagaa soo wacay?
Wadankaagaa liiga soo waco, laakiin ani waxaa ku dhahay wadankaas hal lambar la ii save garaysan, only halkaas lambaraana isoo wici karo, oona odaygayga.
Ah, kamarada ka beedha xabibti, kamarada saagu yar beedh adoo raaliya ya.
Wallaahi eebdara kaa badatay. Allah naagahana. Naagta dhehaysa ninka waa ninkayga, waxaa sii soo qoraysa eebdaraa kaa badatay.
Ah, ninkii.
Yes, my ex. Ex mar walba ex waaye. We don't need ex.
Me.
Islaamihii hore waxa way kaadeen.
Markaan dhegeysade. Markaad halka fadhida ma garanaysaa? Dhalaalkaaga iyo iftiinkaaga waxaan siraa layrkan iyo waxaan iska baktisaa quruxdaada, maasha Allah. Ey, soo dhawow dee, hay kadaa kadaa kadaa, dadku inay ka arkaan ruban quruxdaada, ma fahmaysaa? Hore anigu waxaan ku dhahay mataqaanaa, xabiib, hore waxaan ku dhahay mataqaanaa.
Kushidaa dahana wiliga kaala qalbi.
Ayaan aad baa kuu salaamay awow.
Haa, gabdhaha isaaq.
Ayaana ma inaga.
Sababta qalbi. Xero waxay waa dhiiqaysanaysaa.
Koob iyo labo.
Ayaan adigana Hargeysaan ku geynayaa, dumaashaad baa kaa qaaday, awna waa ku hay.
Ayaan mana hay karo walaa inta ku furskaale.
Waa ku salaamay awooge.
Awow, aad baa kaa qaaday, Hargeysaan ku geynaya adigana dee.
Waa soconaa.
Hargeysa soo socdaa Hargeysa.
Xaggaasaan wada degaynaa, jaar baynu noqonaynaa. Waxa weeye adiga rasmina milixda iyo gaasta iyo waxbaad kala qaadan doontaan. Anigii waxa weeye odaygaaguna masaajidkaan wada tegi doonaa salaada subax. Seed u aragtaa?
Waa sheeko fiican. Waa talo wanaagsan.
Waa nolol fiican.
Ah.
Meel saas wax laga aadayaa. Nagee nagee.
Reerkeena inay mudaaharaadaan ka baqeen hadda hal mar.
Ma baxaynaa, ma baxaynaa, ballan waaye.
Maxnaa. Ayadoo horumara ma ka hormaraa. Dikr waa la oyni laakiin
Meeqa lagu daawanaya? War aniga maalmahan live-aan barto waa shidanahayba.
Wallah section.
Waan soo kalayo.
Inta ka soo gashay wadanka joogtay. Tukada. Wallah.
Inay naag iska dhumanayso dagaalamay ka xiro.
Live isu dhex dagaalan. Hay awowga.
Qabaa baa teleefoonkayga.
Awowga hal ilaa maxaa leedahay?
Awoogo waa ku salaamay. Nin kaa qurux badan ma soo geli lahaan kaa ikhyaarsan.
Oh.
Ani waxaa ideeqaba saa u hadlaysid. Ma fahanti?
Awow, magaca shoona.
Keliya lagu aamini lahaa rag ka celina adigu waayo.
Horta waxaan aaminsanahay inay iyadu libaaxa tahay.
La dhaho saa u difaacdin idinka dhan, anaga dhanaa soo guurnay, waan soo socotaa.
Waa soo baxnay.
Hani dumaashiyade runtii. Hani hadda waxa weeyaan mataqaanaa, hani waxa weeyaan boqorad nagu dhex nool, yacno waxaanu ka jecelnahay wax kasta oo adduunka yaala, yacno waqti xaadirkan iyadaanu aad u jecelnahay runtii.
Nin difaaci karaa.
Ha.
Kaasaa loo
Nin dadkana kaa ceshan karo, dadkana kaa celin karo. Aa awlaad loo dhalaa loona dhaxaa.
Mida kale dee waxa weeye hablaha ojiina waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, qurux u daa, qiimo u daa, qaayo u daa, laa ilaaha ila Allah. Awow, dhammaanteed xaggaas isga ognahay ya.
Nolosheeda.
Xabibti, iska bax, iska bax.
Iska xidh lifeka.
Ay qalbi, waa ku jeclaa.
Iska xidh lifeka. Sidoo kale waan ku jeclaa, gacaliso, isu ka ilaali hayde.
Ay, lambaro badan iyo waxyaalo badan haddaa aragtidna iska dulqaado. Dad dee halyeeyo ahoo oo dee markay isku imaadaan number one macaarka sug mid sukan mid kala raadso sharaf is my husband. Waxaan wuxuu sameynaya walaahi waan ogahay. Okay, your husband xilligan wuxuu banaanka ka qabanaya, ninkan gurigiisu joogaa lagala hadlayaa.
Maxay tiri?
Isagoo qoraalka kuwa soo celiya. Wait, waxay dhahdo mid kale raadso sharafee, he's my husband. Waxaan wuxuu u sameynaya walaahi waa ogahay. Waa xor dee, wuxuu doonaa sameyn karaa. Dadki adna geeskaada ka haysa, adna geeskaygaa ka haysana, intaas waa. Laakiin muhiimadda waa salaada meesha kugu qabatay in lagu tukani karo.
Laakiin aniguna waxaan kuu sheegay, mataqaanaa?
Salaad kastana xilligeeda la tukadaa, mogtihiin.
Aniguna waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, xabiibtii?
Qaay macaano.
Anigoo inay iga ahayn inan tahay inaan u jawaabayo, ina dee sharafteyda ahayn inan inaan u jawaabo se, laakiin waxaan ku leeyahay oon adiga si gooniya kuu leeyahay, keliga ayaa qalbigayga degan, adiga ayaana ku jeclahay. Gabadh inaan kula simano iska daa, abid fon abid aniga ayaad igu dhex nooshahay. Isku ka ilaali, xabiibti, be careful. Haddana iska bax, jaakeedna sii qaado, insha Allah. Naftaada ogow, okay?
Ballan waa saacada kuu bartay ee nolosheeda ugu soo dirtay, waxyaalo badan aa ka bedeshay magid waxa ay bartay xilliyada in ay weydiisid wax ma cuntee, waxa ay weydiisaa siduu xal ahaa jiifkaaga maanta, maxaa qabatay maanta, noloshaada maxaa kasoo kordhay.
Aniga laftigaygu
Markaa baxayo dee dadka qaar inta kasoo wacaan stress kugu furaya, intee aadaysaa, inta u socota, inta u baxaysaa, jaakad qaado, qabow yuuga kaa gelin baa lagu leeyahay. Ka warama.
Rasmi rasmi. Runta aniga waxay bartaan ku sheegayaa.
Ha.
Kalsoonidu waxay taadi bartay oo ah yacni inaad kalsooni siiso oo ah waqtigan doono inaan soo hoydo, waqtigan doono, ma garanaysaa, aan seexdo, waqtigan doono waxa weeye telefonka, ma garanaysaa, telefonkaygu iska furnaa. Anyway, qof igu kalsoon inaad tahay 100%. Runtii inaad tahay farxadeyda oo, ma garanaysaa, waqtigan aa hadda ku aqaanay noloshaydina wax badan iskaga bedeleen oo, ma garanaysaa, haddii ay noqoto maalinkayga inaad tahay hadaf la socda oo, ma garanaysaa, maalinkayga aad ka mid qaadato, aad ka mid tahay oo I don't know, xabiibti, waxaan ku cabira dareenkaas, laakiin waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay.
Sax.
Yeah.
Adaa mudan, qalbi.
Isilaali, haddana iska sii bax, iska xir lifeka oo.
Hay, wait, one sawir isla galaynaa.
Yeah.
Saa isku asturaa, waa dhintay. Hal meel yaa laga arkay.
Aniga ku dhahay
Yaani
aniga ku dhahay indho shareer baa xidhanaysaa insha Allah after guurka ka sheekan ku hayaa, sheekan ku hayaa.
Iga dabageeya.
Horta calafka Ilaahay baa hayaa.
Sax.
Labada qof intay calaf isku leeyihiin bay nolosha sii wada joogayaan ama bariis sii wada cunayaan ama bariiskoogu qoran yahay. Qof kastoo biniaadani taa inuu aaminsan yahay rajaynaya, wuuna aaminsan yahay Eebbe inta isku kiin talagalaa labada qof nolosha sii wada qaataan. Haddaan aniga adigoo calaf isku yeelano, maalinkaas waxay noo bilaabmaysaa noloshii waxa weeye ka duwaneed tan. Xitaa arooskeenna adu xijaabba soo qaadanaysaa, anna khamiis baan soo qaadanaya. Xagga laga heesa ee waxa weeye dadku ay boodboodaan, culumaynu yeedhaynaa, Sheekh Mustafiyo halkaas xadiista iyo Qur-aanka ka dhegaysanayna, maasha Allah. Dalxiisna xaggaynu tagaynaa, xabiibtee?
Kabcada.
Laa ilaaha ila Allah. Nolosha sideedaba markaasay qurux badan tahay. Is ilaali, Rabbi ha ku ilaaliya.
Haya qalbi, waa mahadsan tahay. Sawir.
Maxaa sameeyaa?
Sawirka ilo.
Haynaga qaad.
Astura. Maxaa ku qoslaysaa?
Qoraal baan arkay oo qoraalkaasaan ku qosay habeen.
Waa balan isagoo laabteyda Ku jiro waan kula soo hadlayaa. Waa la ii goodinayaa.
Maxaa dhacay?
Bismillah.
Maxaa dhacay, xabiibti?
Walaal, asagoo laabtaada ku jiro hay soo wicin.
Maxay ku dhacday?
Markay kuu suurta gashay arrintaas hayso, maxay soo wicin ama hadda kuu soo wacweeyey? What the fuck?
Maxaa dhacay, xabiibti?
Naagta dhehaysa waa my husband waxay dhahday ballan waa asoo laabteeda ku jiro. Markay xaaladaha okay noqdaan inaa kusoo waco.
Jacayl iyo xarjani. Hees baan kaa baahanaya. Hal hees inoogu sii dhifo intaanan gelin sawirka.
Ku dhufo.
Adiga dee.
May adig.
Noqod.
Meesha waa la buuxaa indhaha.
Anigu ah, okay. Hay, sawirka naga qaada, sii bax marka waay.
Haye.
Anigu waxa si brifaad inaan kugu heesaan jeclaa because cod ma lihid dee. Yeah.
Sugya. Bye.
Silaali baby, hay dheh.
Ayaad
Aan laftigeed waan ka soo baxayaa TikTok live-ka wax yar ka bacdi waan kusoo wacaya insha Allah. Okay.
Waqtigaad iska qaada markaa kasoo baxday insha Allah. Bye. Take care.
Ku salaamay. Bye. Ciao. Indhaha isqabo markaa jirayso.
Bye.
Bye bye.